Hooyadii baa silic iiga dhimatee. Horta wallaahi bilaahi tollaahi eedha, Ilaahay baa saa iiga sarreeye inaanan cafiyin ninka agaasimaa Burco ka ah, dhakhtarka weyn. Wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tollaahi ma cafin. Wuxuu awood u leeyahay buu ii sameyn waayey. Horta kaa ma cafinin. Ambalaaskan ku nuri keliya maxaan ka baryeynay? Lacagta dhakhtarka weyn ambalaaskiisa hana lagu qaado oo macnaha in hana laga dhimo, waxaasoo lacaga ma awoodeyne. Qolkiisu ku jira, anaguna waan hortaagnay. Waxaan hortaagnay 7dii subaxnimo ilaa iyo intaan dhakhtarka tagnay, lacagteedii naga wada furteen oo wax allaalihi waxaan haysanay ay naga qaateen. Ay waraaqi wixii nagu qornaanay noo akhriyin, aanay dawooyin noo siinin. Qofkii xanuunsanayin wadanay, qof dhan oo xalay intuu seexday sidii ku hurdo halkaa iska jiifa oo aanay dawadiisii la siinin, wax alaali wax loo qabti jirin. Wax alaaliya waxaan dhibaato ku keeni karaya baryada ku keensadaan kuri adeer walaa waan ku baryaa, ninkii askarigaa ilaalinayaan kuri walaalo iila hadal agaasima, waxaad ku tidhahdaa lacagta muxuu ahaa waxaan dadka lagu qaado magaciisii, waxaa dadka lagu qaado baryayna, warqada noo saxeex adeer, warqadii bal ninka ii gudbiyey albaabkaasaan ka hadlaya. Bilaa baan ku dhaariya, qof dhan oo shaqadiisii ka dhuumanaya nolosha maad aragteen. Ilaa ummadda Somaliland wax loogu talagalay wixii baahan in wax loola maxaa dhahday loo lala saayiro oo wax loo dee qofka baahan, macnaha dee qofka aan waxba haysan loo dee la eego, hoos loo eego. Cadaalad maan ahayn oo madaxweynaha iyo ummadda iyo dee waxaan ka laleeyahay agaasimey miyaa loogu talagelin qofkii baahan inuu wax taro, qofkii maxaa dhahday dee wixiisa haystana uu maxaa dhahday dee uu wixii uu haysto wax ugu qabto. Yani abtina malihi, habrina malihi, eedana malihi, aabahay cidaan hayn oo adduunyada kuleeyahay ma jirto. Aabahayna wax alaaliya wuxuu haystaa maba jirta haba yaraatee, ma garateen? Markaa aabahayna dee ninkii u shaqayn lahaa maanta waa ninkaas intaa dee maanta waa 24 jir inankaan naga xanuunsanayo dhulyaalka, waa ninka aniga hoos iga yaraa, 24 sano jira. Markaa ninkii aabahay la shaqayn lahaa maanta aabahay isigii baaba qadar ku dhacay oo maxaa dhahday mutula qafla ku dhacay oo islaantiisi ka dhimato. Dee qof dhan oo intaa 10 caruura dhashay oo habeen inta seexatay habeen madow aana sooba nabad kicin, horta waa maqaadir laga subxaanalaysto. Ilaahay dibna nooguma keeno, qalbigana ha nooga saara hooyaday geeridaa ku dhacday baanba wax kasta nagaga daran. Qof dhan oo iminka aad la sii hadasho, mawacanta waan fiicanahay hooy, mawacanta waan wacane, maashaalla hooy, waan saxnaya, habeen wanaagsan, haye habeen wanaagsan. Aaban subaxii soo kicin oo subaxii adoo hurdo inta lagu soo qaraacay lagu yirahdo hooyadaa kumina jirta kamanay bixin. Intaad gaadhiga si sanad dad ku gaadhay oo aanu tegay, markan saa u tegay aan isiri hooyadaa dhakhtar la raadi, hooyadaa Hargeysa. Anuu Hargeysaan dhakhtar ku tuhmaya islaam maanta Hargeysa dhakhaatiir fiican baa joogta, hooyadaa dadkiisa way caafimaadayaan. La carar, la carar, waan soo cararay, baryo iyo baahi. Horta waxaan ku keenaba lacag waan soo wax yar baan soo urursaday, tii bahalka ambalaaska iyo waxaan soo urursaday. Dhibaatada kale ugu daran waxaan ugu sameeyey agaasimaha dhakhtarka weyn oo Burco. Ilaahay waxaan ka baryaya horta inuu ka abaalmariyo cuqubadu naga galabsaday iyo dhibaatadu naga galay. Intan ambalaaska waxaan shan lixdii ilaa iyo labadii goortan soo dhaqaaqaynay, mise waxaan soo dhaqaaqaynay kowdii iyo barhkii. Waxaan ka baryaynay warqadu noo saxeexayo, war warqadaa noo saxeexay inaadna gudbisay ama maxaa dhahday in halkan waxba loogu qaban karay. Bal nolosha intaa la eegay, Ilaah baa nagu dhaariyey ee dadka dhibaatada loo geysanayo, qofkaan waxba haysan maasaa loo dulmiyaa mise dadka oo dhan ba noloshan qaba? Intaan dhakhtarka tagnay lacagteedii naga wada furteen oo wax allaalihi waxaan haysanay ay naga qaateen. Ay waraaqi wixii nagu qornaanay noo akhriyin, aanay dawooyin noo siinin. Qofkii xanuunsanayin wadanay, qof dhan oo xalay intuu seexday sidii ku hurdo halkaa iska jiifa oo aanay dawadiisii la siinin, wax alaali wax loo qabti jirin. Wax alaaliya waxaan dhibaato ku keeni karaya baryada ku keensadaan kuri adeer walaa waan ku baryaa, ninkii askarigaa ilaalinayaan kuri walaalo iila hadal agaasima, waxaad ku tidhahdaa lacagta muxuu ahaa waxaan dadka lagu qaado magaciisii, waxaa dadka lagu qaado aha ambalaas. Ambalaaskan ku nuri keliya maxaan ka baryeynay? Lacagta dhakhtarka weyn ambalaaskiisa hana lagu qaado oo macnaha in hana laga dhimo, waxaasoo lacaga ma awoodeyne. Qolkiisu ku jira, anaguna waan hortaagnay. Waxaan hortaagnay 7dii subaxnimo ilaa iyo waxaan hortaagnayn maxaa dhahday 7dii subaxna ilaa waxaan hortay. Bal ninka ii gudbiyey albaabkaasaan ka hadlaya. Bilaa baan ku dhaariya, qof dhan oo shaqadiisii ka dhuumanaya nolosha maad aragteen. Ilaa ummadda Somaliland wax loogu talagalay wixii baahan in wax loola, maxaa dhahday, loo lala saayiro oo wax loo dee qofka baahan, macnaha dee qofka aan waxba haysan loo dee la eego, hoos loo eego. Cadaalad maan ahayn oo madaxweynaha iyo ummadda iyo dee waxaan ka laleeyahay agaasimey miyaa loogu talagelin qofkii baahan inuu wax taro, qofkii maxaa dhahday dee wixiisa haystana uu maxaa dhahday dee uu wixii uu haysto wax ugu qabto? Bal albaabkaasaan taaganahay, isna albaabkaasuu taagan yahay. Waxaan un ku qaraacaynaa, askarigii baana tuurtuuraya, kasoo joogaa, ha gelina. War halkaa intan anu albaab xidhan istaagiyey in aanu walaalo dee maan lahayn control, maan lahayn, maskaxna maan haynin. Intaan albaabka soo daba istaagaan ku idhaahday, "Adeer, kaale, warqada keliya noo saxeex." Askariga inta saa qabto iska kay soo saaray. Aabaheen wuxuu ninkan xanuunsanaya kolba dhinac noo jiriyo muxuu yihi? War meen iyo ninkii kale, ninkii dabada taagnaa albaabka ugu dambeeya baana loogu yeedhay, kii baa naga soo saaray. War ka baxa, ka baxa, ka baxa, ma joogo, shir buu ku jiraa, dad bala jooga. Haddaba waa beene, Ilaah baan ku dhartay inaan qofna la joogin. Wuxuu ka dhacayaa inuu warqad yar qof islaama uu saxeexo xanuunsanayo in awoodin lacagta ambalaaska. Adusaan ugu raadinayna oo la balanbalayna, ambalaaska soo saarnay. Maba maanta daba socdo qof dhintay, dee waxaan ka daba socdaa waaba dembi. Ilaahay u naxariista, qalbigana Ilaahay iga rabo. Laakiin caqabada ugu weyne kale jirta waxay tahay, waxaan ogahay maanta ama aan isidhi nimca way dhici doonaan inankayagaas inuu tabtii hooyadii u dhiman doono haddaan aamusi lahaa. Waayo markaa hooyadii istilcaysan lacagta ambalaaska dawarsanayay in baahiyeysanayay Burcaweyn dhexdeeda inuu aabahay waxba ii awoodeynin. Dee walaalo way jooga soo maha, dadkana wax isku nahay, dee waxii tarayaan. Markaa hooyadiiba waa taa sida iyo darxumo u dhimatay iyo inaan dhakhtar fiican oo aan maxaa dhahdaa hadan inkastoon qadar rabti la baajin karin, haddana haddaan dhakhtar fiican u heli lahayn hooyadayna noolaan lahayd baan aaminsanay. Horta inan dambaamay ma garanayo. Ilaahay waxaan ka baryay horta inuu hooyadii macaan naxariis waasaca siiyo, sababtoo ah jannadaan ku jiray baan ka baxay maanta. La raadin ma kuwaygaan ilaaliyaa mise kuwan maxaa dhahday aan walaalaha nahay liyaa kula raadinaya? Waaye qof dhanoo nooloo kaa baxsaday oo sii cad hadad saa ku weydo kuu daran noloshaada calooliyo masixan. Waxaas odhanaysaa walaalka adoo maanta noolba intaad seexatay aad hurdo iska gashay uu walaalkaa kaa baxsaday, miyaad ka gamaysaa adduunyada? Walaalkaaga kuu sii cad oo halka intuu maray aad ka seexatay noloshaada ma cafinaysid oo ma is odhanaysid dee qadar baa yimiyo waxaa iskuma qancinaysid. Waxaad is odhanaysaa adaa seexday, dad ilaalinayd ila walaalkaa uu xanuunsanayo aadu kuu baahnaaye, maxaa dhahday, waa kuu baahnaa, dad ilaalin lahayd maanta kaama baxsadeen, maanta maad weyde. Uu iga baxsaday shalay toolo subaxnimadkuu iga baxsaday, habeen toolo uu iga baxsaday. Labadii intuu baxay waanoo soo moobeelka u isticmaalaya oo life saaran ba maxaa dhahday arkay inuu baxay, albaabkan dareemay waxba idiin soo galay mas idhahday waan eegay mise waa isagii soo xaray baan isiri, "Walaalo soo gal," baan ku idhaahday. Maxaa la gelay? Anu waan tegaya, xagga tegaysaa? Waan baxaya. Walaalo soo gal. Waan bariyey, waan bariyey, waan bariyey. Intuu i dilay uu wax kasta ila dhacay, uu nabara ila dhacay, wejigii kala kalar kalar weeyaan, uu nabara ila dhacay, uu dhulbaxay, uu tuqaan tuqiyey, uu wax kasta igu sameeyey, uu dhulka iga jaray. Ban haddana ka hari waayo, saqbaxay habeen madow. Aroortii marka xaafadu soo kaceen bay yidhahdeen, "Xalay toole maxaa hortiina ka qaylinayay ama gurigiina isku haystay? Gurigiina in la shiidaya xalay toole la mooday." Qofaan waxba ka dayacnayn oo dee dhibaata haysan uu iska ladayaa oo iska gamayaa walaalo. Laakiin anigu walaalkiiba xanuustay. Markaan ku dhahday dadkina way wada naxay, "Walaa maxaad noogu yeedhi weyday?" Aan ku dhahay anaa iska xareeysaan u baryayay, wuu ii xarooday. Markii dambe wuxuu doonaa igu sameeyo. Shalayba nolosha igu waayo darnayd. Markaan dooxa Future kasoo dhex helay inankayagii oo carabkii cunay oo maxaa dhahday intuu dhacay dooxaa ku dhex dhacay, intuu halka ka baxo lug ku gaadhay, ina mogo intuu ka tegay buu dooxii Future lug ku gaadhay. Uu dhirtaa hoostooda jifa xabagle waxaan ahayn. Shalay oo dhan waxaan raadinayay namada yarar xabaglayaashaaban ka dhex baadhiyay inankeyga. Walaa ina yaro garmada noocaas madaragtay, garmadaan kusoo duubay buu xidhnaa. Marka saa kadinka usoo gaadhsiiy, haddana waa kasaa u dhacay.
Ana inta muuqaalkaa dubay masidhada waa intaasoo Ilaahay wax kula qabtayo, walaalka aad wax u heshaa maante, oo walaalkaa maanta Ilaahay farajinta kuu soo furo, dhakhtar aad u heshaa oo aad caafimaad Ilaahay siiyaa oo Ilaahay caafimaad ugu daraa. Dhakhtar horta waxba ma bogsiiya haddaan Ilaahay kula garab qaban oo Ilaahay kugula qarab qabtaa oo bini'aadan Ilaahay kuu dira. Haddii kuwii dadka ugu dhowaa waxba ku tari waayeen ama indha ka arki waayeen, indhaha kaa qarsadeen oo aanay maxaa dhahday dee walaalkaa waxba u taraynin, aad maxaa dhahday bini'aadankaa maad u dhex geshid. Waan cararay, qolka oo silbaan tegey, waan galay. Markaasaa u galay, waa laysoo qabtay. Soo dhowo walaa, waan dhowahay. Kaamarada furo, waan furtay, saasaan u hor istaagay. Qola maanta habay igu tiri inanta Manaal la idhaahdaa. Waxaan ku uhi walaal habra walbaani. Xagga hoose communitiga lagu soo qoray tuur tuur tuur, waa foosto, waa foosto. Walaa qola maanta habara walbaani yaad ka ticiisa musaani hodhodha bay tiri. Kamarada isku soo beeg, saasaan isugu baagay. Ma inantaada sidan u qurux badan bay dan iyo duruuf haysataa? Ma adoo saa u qurux badan baad leedahay dan iyo duruuf bay haysato saa u eg? Ana waxaan ku idhahday walaalo, duruuftuna waa gaar, abuurtan jismiyana waa gaar. Qof walba Ilaahay si wuu abuuray, ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, bilaa-aadankanaaba kala abuur abuuroo kala sisiya. Ee walaa aniga ineer ba iga xanuunsan oo walaalanahay, maxaa dhahday oo dee walaalkiibaa iga buka ee waxaan u baahanay caawimaad. Waa lay tuuray, hadal balaigama sugin. Maymay gabadha sidan u eg cidna ma caawinayso, cidna maxaa dhahday tuur tuur. Reer abtigiiba foostoo riixaysaa. Qof kale oo qolka saarnayna wuxuu hi reer ayagiiba foostoo riixaysaa. Aniga ayayey abtoon waxba igama gelin, amba ayeye malihi, abtina malihi walaalo. Anuu walaa bini-aadan baan habeen kasta ma soo jeedi karee. 30 bilood xidhay intaa hooyadii watantii waa soo taagna sasaan u ilaalinaya. Markaan habeen oo dhan saa usoo taagnaana, maalintiina carruurta qayladooda soo maskaxdayna aniga lafteeda dhiig kara kuma boodayo. Anuu qof ma ilaalin karayo inuu inankaygu silcu dhimeeyo meelaha ayada ku cunayso, haddii doonaan xabaglayaashu dilayaan markay cidla ka helaan. Marka walaalo, ciddii muslina ee naxaysa ee diir naxale, anuu hooyadaba siliciiga dhimatee, waxaan ka baryayaa inay isoo caawiyaan oo inankayga dhakhtar la geeyaan oo hadday noqoto horta wallaahi bilaahi tollaahi eedha Ilaahay baa saa iiga sarreeye inaanan cafiyin ninka agaasimaa Burco ka ah, dhakhtarka weyn. Wallaahi ma cafin oo bilaahi ma cafin oo tollaahi ma cafin. Wuxuu awood u leeyahay buu ii sameyn waayey. Horta kaa ma cafinin. Qofka kale maxaa dhahday inankayga waxay ku tiri waayey maanta aan haystay waxna maana cafiyin ee dulmiga iga galay ee ii dhawaa ee xaal ogaa wax kasta warka hayay i dulmiyey, kaana maan cafiyin. Ummadda laakiin islaamka waxaa ka codsanaya inay ninkayga dhakhtar la geeyaan. Anu waxa ma haysto. Anaa marka hore caruurtaydii u tamar la'aa, caruurtaydii korsanayay, maxaa dhahday laba caruuroo aanan cid caristoona ku haysan oo waxaan u dhalayna aanay soo tirsanin, waxna aanay ku tarin, aanay maxaa dhahday sheeganina. Anu ma garanay horta meel laysku xisaabinayo. Marka awlaadasan aanu korinayay, aabahood 20 jirka yahay, haddana aana maxaa dhahday aabaha lahayn baan korinayay. Markii hore aan iska koriyo waa iska aamusnaa, cidna ceebteeda may ogin. Laakiin iminka danbay ceebteedu banaanka u imanaysaa iyo baahideyda iyo balanbalkayga iyo beehoofkaygu. Marka inankayagaas baan doonaya in dhakhtar layla geeyo. Caruurteeda yarar haddaan u shaqaysan lahaa oo meelnan macnaha xoog baan leeyahay, aan Hargeysa hanti uga samayn lahaa oo aan maanta hoy ay ku ledaan aan u samayn lahaa oo Ilaahay masaxadna ka ilaa aan wuxuun u qaban lahaa. Dhibaatada hortaagan waxa weeye inankaasaan hayaa, meel ma gaari karo, ma bixi karo, maxaa dhahday aaminba ma jiro, ma seexanayo. Loo qof aan shaqo tegi karin oo haddana baahan oo xoog leh oo duruufi ka xidhaysa inuu shaqo tago, haddana maxaa dhahday qofkiisi sakaraad yahay oo halkaa jiifo aan waxba u qaban karin. Bal waayo labadii lugoodba waan ka xidhanay, ma shaqo tegi karo, wax ma qabsan karo, ilmahayga dhakhtar ma geyn karo, maxaa dhahday cid kale wax ma tari karo. Te caruur eeg macnaha kuwii gurigana wax ma tarayo, isagana wax ma tarayo. Waayo biniaadan baanay, mar keliyoon hurda ay qabato biniaadan baanay baa igu filan oo intaan gamo ilmahaas dhan ee nool aan waayo. Bal qof noolan waayo xagan kasoo helaya? Ta kale see noqonayaa? Ilaah rabbigayo ha igu keenadaa casiis casaawjilaa inaan waayo. Wala waan i baryayaa horta ii sheer gareeya.
Ii share gareeya, ummadda i gaadhsiiya, ummadda caawisa. Maad garateen? Maxaa dhahday, inankeygana dhakhtar halayla geeyo yalo, waayo waxa adduunka ugu wanaagsan waa caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inankeyga caafiyo. Walaalo, ummadan ummad waxay walaa leedahay qolomaati walaa qoladu maxay tarta hortay? Anu Ciise Muuse, anu Habara walbaan horta guud ahaan kasoo deg Ciise Muuse, ani Maxamed Ciise aan ahay, ma garateen? Laakiin walaa aniga qof kasta oo islaama oo waxi taraya waa in adeerkay ama waa walaalkay. Qof kasta oo waxi tara waa walaalkay. Aniga dadka wuu iga duwan yahay. Qof kastoo xitaa ii duceeya abaal baanu hayaa oo waa walaalkay. Laakiin qoladaydan wax ma sheegayso. Walaa Habar Walba bariis la cunaa. Anu Habar Walbaanay, Ciise Musaan ka ahay, Maxamed Ciisaan ahay, qabiilkaygu waa kaa walaalade. Waxaasoo dhibaataana way haysataa. Markaa walaalo, dee dhibaatada ay haysato walaalayaal, Ilaahay baa horta awoodda looiga dulqaadi karaa. Laakiin dad baa jira dee igu dhaamo. Waxaan ku tuhmayey meel baa jirtaan caafimaad ku tuhmayo oo maxaa dhahday aan leeyahay halka maanta haddaad mari lahayd walaalkaa uu bogsan lahaa ama uu caafimaadi lahaa. Meeshaasna walaal waa dhakhtar. Markaa walaalo, ilmahayagaa ninkaa dhan intaa laga dhowr 20 jirka caawadaas haddii imikada uma awoodo, markiinina ugu yaro muu awoodo, waayo wala mana shaqayn karo, ma ka shaqo tegi karo. Waxaasoo caruur oo iyo ciisa qaar baa dabka ku dhacaya, qaar baa maxaa dhahday walaalo baxsanaya, kurey bay leeyihiin oo kaaba baxsanaya, inta garoomada tagaan aan laba soo helin hadday doonaan oo lumaya, ilaa maba kala garanayaan meeshiiya. Hablo yaryar baa jira oo aad ka warwarayso, caara oo rajaa oo mas-uuliyaddooda adiga ku saaran tahay oonad meella uga bixi karin. Taa waxa kasii dheer qof dhan oo intaa uu laynaya oo laynaya. Adi hadduu ku dilo waad iska qaban, ma wad ooyeen madaas iska bin. Laakiin ilmi yaraa markuu ku tunto ama ilmi yaraayaan dhalay uu dusha kaga dhaco, ilmi yaro 2 jira markuu dusha walaal kaga dhaco, ka waran? Soo ma burburayo caruur? Iyagii baa la kala ilaalinaya, iyagii baa la kala ilaalinaya. Aan walaala maxaa dhahday dee isku jiray kiwii aan dhalay iyo maxaa dhahday inankii xanuunsanayay baa la kala ilaalinayaa oona la iskaga dhex tegi karin. Ninkii dhalay walaalo, walaa ninkii anaa haysta caruurtayda. Adduunyada imika maba jirta nin haystaa caruurtayda, anaa haysta walaalo, anaana soo korsaday caruurtayda. Marka caruurtayda anuu xoogigaaban u maalayaa walaalo, waan u shaqaysan karaa caruurtayda. Wuuna waxa igu daran inankayga xanuunsanaya. Maanta haddaan u shaqayn lahaa oo dhul u iibin lahaa aan dejiyo, ama aan maxaa dhahday kiraba kaga filaan lahaa, amaba de meel kaleba aan u mari lahaa, caruurteedii dhammaydba waxa iga hortaagan wax xanuunka inanka iyo stresska inanka. Habeen iyo maalin waa soo jeedeen, maalina iyagaa la kala ilaalinayaa, habeenna isagii baad ilaalinaysaa. Sanqadhi baxdaba waa ma baxay. Ma murugada badan baa iga dhigtay bilaa awood mise niyad jabka? Maxaa dhahday anaa nafteyda niyad jabka waana niyad jabinay, ma garanaya walaahi. Anu waxaan sameyn lahaaba horta kuweygina waan hayaa, oo toddoba caruuran hayaa oo uu wen yahay isagu, oo qaar dhexdhexaada leh, kurey leh, yaryar leh, waaweyn leh, nooc kasta isugu jira. Iyo walaalo kuwan anigu dhalay oon dabkaba ka baydayn.
Walaale, caddaana ii badane, caddaan ma kuu soo qabanaa?
Walaa waxaan iga codsanayaa ii share gareeya. Ina reer Somaliland baa nahay, ina reer Sheekh Saxaaqa baa nahay, inan Habara walaa baa nahay, inan Ciise Musaa baa nahay, inan Maxamed Ciise baa nahay. Intaasoo qabiila markan ka imaado ciddaan nahay. Hargeysan weligiiba joogay, anoo yar baa Hargeysa yimi, Burco heerkeyga deganaa. Hase ahaatee waan kasoo guurnay iminka Burco, waayo walaalo meel hortay Burco iyo Hargeysa toona adiga kuma kala xigto. Markaad hooyo weyda gurigiinu dumo ee gurigiinu maxaa dhahday reer walba maanta hooyadu dhimatay gurigooda albaabada loo laabaa. Guriga hooyaday ku dhimatay geeridu ka dhacday waa lagu kala dareeray, cidna kumay hadhin, ma garateen? Caruurteedana waxaan usoo urursaday een isiri maanta nimca caruurtiina cidlaha kaga dhaqaaqin, shantiina hablood iyo labadiina wiil maanta cidlaha kaga dhaqaaqin. Waa lix mayaan, lix hablood iyo anaa ku toddobaa, lix hablood baa iga yar, lix hablood iyo saddex wiil weeyaan. Ina waana kaa naga xanuunsanaya, inta kalena waa caruur. Walaalo caruurta waxaa iga yaryar sagaal baa iga yaryar.
Waxooda baana ka wada weyn, ilaa kan xanuunsanaya, ilaa kan maxaa dhahday caafimaad qabo, waxa baana ugu weyn waa 10, 3 jirka ugu yar, anaana ugu weyn. Inankayga xanuunsanaya igu soo dhalashay xigina waa kaa maanta halkaa yaala ee qadarkaasi ku dhacay. Qadarse waa halkiisa oo dee dhibaata way dhacdaa, qofku wuu xanuustaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaan ka baxo insha Allahu tacaala. Idinkaa walaalo i daawanayo noo ii sheergareeya walaalo. Hablaaygi kale waa wax yaryar, waa wax yaryaroo 15 jir, 13 jir, 12 jir, 9 jir, 8 jir, 7 jir, 5 jir, 6 jir, waa wax saa u wada iyo ciisa walaalo yaryar, mana soo shaqaysan karaan. Maxaa dhahday walaalo, dee meel uma diri karo, waana hablo, waa caar. Anigii weynaabaa walaalo waxba qaban kari waaye. Ma walaa ma qof kalaa wax qabanaya? Aabahayna walaal wuu noolyahay oo maxaa dhahday aabahay wuu noolyahay, laakiin walaal aabaha hadduu ku idhaahdo, hadduu maxaa dhahday haysto uu kuu hayo, miyuu kaa hagran lahaa? Ma halkasan caawidi la fadhi lahaa? Ma inan maanta aabaheed intuu wax hayo jeebkiisa intuu uga saaro odhan ho aabbo baa maanta halka caawa soo hor fadhiisan lahaydoo life intii soo furto odhan lahayd walaale caawiya. Aabahay walaal ma haysto. Aabahay biilka caruurtiisa bariiskooda waxaan ahayn waxay halkaa marinayaan 20,000 iyo 30,000 shilin halkaa la marinayo adeega wuu soo heli karaya, laakiin aabahay xitaa waxbarasho nooma awoodo. Iminkana walaalo wayba kasii liidataa sidiiyo xaalad baa ku timaaday walaalo. Waa qof weyn oo maxaa dhahday dee arrin ku dhacday oo mootal qaflo ku dhacay oo maxaa dhahday dee habeen madow intuu gurigiisii hooyday islaantii reerka u weyneyd ee madaxdii oo meyda unu soo kacay weeyaan walaal aabahay. Marka Ilaah baan kugu dhaariya, aabahay muxuu naga hakranaya? Hadduu wax naga hakranaya, waxba nagama hakranaya. Horta aabahay mana tuunsani, wuxuu shaqaynayana waa kaa yidhi halkaa mariyo agaajoonina. Laakiin walaa imika dhibaatada ugu weyn haysato waa inankaa. Walaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanay horta inay sheergareeyaan inankeygaas. Waxaa xanuustay isagoo yar. Isagoo yar markuu xanuustay hooyadii baa la tacaali jirtay. Ilaahay waxaan ka baryay horta inuu hooyadii macaan naxariis waasaca siiyo, sababtoo ah jannadaan ku jiray baan ka baxay maanta. Habriirana malihi, abtiyaala malihi, adeerana malihi, aabahayna cidba lamuu dhalanin, waa rajiyo agoon isaga laftigiisu. Markaa walaal cid hadday waxay siisanayso ama cidaan haysto, ma halkaasaan soo fadhiisan lahaa dadka igule walaalamada adeer lahayn? Aabaha iyo hooyada weeyaan ehelkaagu. Hadduu reerku dhantaalmo hooyadaa ka baxda meeshana aabaha uu leecayaa, lafdhabartu ka jabayaa, ma garateen? Marka gurigu islaantii lahayd ka dhimatay cid joogta unbaa walaalo madowgeeda iyo dhaxantiisa dareemi kartaa. Marka walaa igu wareerinina, maad adeer lahayn, maad abti lahayn. Aan walaa abtina malihi, adeerna malihi, hooyana malihi, aabbahay uunbaaba jooga cid ii dhaqdhaqaaqaysa maanta. Aabbahayna walaalo xumaayo, qof weyna waxba haysanin oo maanta haddii la dhahdo inankaagii yaraa saasuu noqday, aabba ilaali uunbuu igu uri, aabba ilaali uunbuu igu dhahdaa, aabba ilaali inanka. Maan baxaa, maan shaqo tagaa, ma caruurteedan wax ku kordhiyaa, ma caruurteedan meel ay hoy galaan aan u iibiyaa, mate awlaadeydan ka fikiraa aan mustaqbal u sameeyaa? Maxaa dhahday ma garanaya walaahi, tala way igu ciirsan tahay. Ilaah waxaan ka baryayaa, Ilaah waxaan ka baryayaa noloshan dhanta inuu Ilaahay geliyo oo mas-uuliyadda intaa laga dhakada iga soo fuushayna Ilaaha raxmaanka waan ka baryayaa inuu iga kor qaado. Caruurta rajadan Ilaahay faraj u furo. Aniga caruurta isku mid baanay, aniga caruurta yar isku mid baanay. Anaa caruurta yar u weyn ehel u ah, cid kale ma haystaan. Hooyaaba iga dhiganayaan, hooyo iga urinayaan, ani macnaha hooyo iga urinayaan, iisoo dhadhawaanayaan. Haddaan meelo baxaa maba ka tegi kara dee. Walaalo caruurtaada aabahood miyay wali igu soo celcelinaya? Walaa caruurteeda anaa korsada, hooyaday baa ii hayn jirtay, anaa aan u shaqaysan jiray, ma garatay? Iminkana anaa haystay.
Markaa dee caruurteyda anaa haystaa, culeyskuna caruurteyda maaha, caruurteydu waa laba keliyo yanyan. Muhiimadda walaal culayska iyo dhibaatada haysataa waa inanka aan walaalaan, iminka caqabada ugu weyn ay haysataa. Marka inankaa rajada eena hooyada lahayn, eena ehelka lahayn, eena cid iyo ceersitoona haysanin, ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay walaa ila caawiya oo inankaa ila garab qabta. Haa walaalo, anigu Ciise Musaano Maxamed Ciisaanahay. Walaa waxaan iga baryaa horta lafkii sheer gareeya oo walaalo inamada wax duubana ii gaadhsiiya. Nolosha inuu Ilaahay iga saaro. Ma garanayo walaa waxaan ku hadlo, macnaha naqaska igu dhegaya, kolba naqaska igu dhegeysan u hadlayo, u hadlayo, u hadlayo, u hadlayo. Marka walaalo horta leefkayga sheer gareeya. Inankayga xanuunsanaya in hooyada lahayn, in ehelka lahayn, walaalo si la ila caawiyo oo muuqaalkayga sideed badan u gaadho oo muxsiniina walaalo oo ummadda caawiya. Inankayga caawa haddaan wax isbitaalka maan soo fadhiisteen, intaasoo dhan igama xanuusteen. Kolba maxaa dhahday qola igama soo tuureen oo lama dhahdeen waa Ciise Muuse tuur tuur, waa Habar Awal maya, Habar Awal tuur tuur layma idhaahdeen. Maanta anuu qabiilba mihi, cidnaba ma lihi, ma ihi cidna mihi. Anuu qofkii maanta igu dhahdo walaalkay baan dhakhtar kula geniya, Ilaahu muujin ahaado ee igu dhahdo walaalkay dhakhtar baan kula geniya, waxbaan maanta kugu dhaamaa baa walaalkaya oo ehelkeeya. Haddaan wallaahi bilaahi hadhee haddaan istaagan waan dhacayaa. Hadda in yara waxta kuleel yar dareemo ama qorax igu dhacda, cagahayga kama istaagi karayo. Sababtuna waxa weeyaan walaalo, intan maalin oo dhan waan soo jeedaa, habeen oo dhan waan soo jeedaa. Laga yaabo inaan shanta inta yara sexda lixda soo kaco, isagoo qaylinayo caruurtii laayay aan u soo kaco. Markaa walaa si aanana u ledo walaalkii dhakhtar la geeyo oon u gamo biliyo waxbay hooyadii sii mootanto maan seexan habeen keliya tamaan ladin. Hooyadii bili waxbay sii mootanto, wallaahi inaana seexan habeen keliya. Ummadaasan iskala cabiya iskala soo jeeda, isagana waa ku dul ilaaliyaa, saasaan u eega habeen oo dhan. Waan ku qufula, haddana naftu ima siisa aamin. Haddana anoo cararo dul tago ka soo furay mansarka ama naqasku ku dhaga ama ma garanayo, ma aamino. Haddana intaan qolka ku xidhan siraada yuu kaa baxsanay, nafta yare nasi oo jiifso baan haddana aanan aaminin oon kusoo cararaya sidii macnaha beerku xanuunayona kiladeen ama wax isku sameeya biluu isdilaa bilad hadhow istiraada. Maxaad nimcay qolka inankii noogu xidhaysay? Mad ilaalisid, caafimaad baabaad haysataaye, qof xanuunsanayo Ilaahay ku badaye, mad ilaalisid inankiina, maxaad qolka ugu xidhaysay? Bal waa kaase bilad hadhow istiraada. Haddana ma garanaya walaa, wallaahi ma seexan karo habeenii maalin waa soo jeeda. Maalintiina waan kala ilaalinaya, habeenkiina isaan gaaru ilaalinaya. Maalintuu iga lumay igu rafaad badan tahay adoon lacag haysan oo Hargeysa inta isku jirjirto ummaduba way og tahay, oo lacag dhawey haysan oo lacag kale haysan. Bas bal markuu inanka yaraa iska baxo ee aad weydo cerya dhul aanad haysan xitaa lacag aad mikrofoon ku saarta gaadhi oo tidhahdo walaal ii baafi ilmihii yaraa. Caruurintii shiidaanay ka xaraabistaanay waxay doonaan ku sameeyaan.
Ayuu isna sii daba cararay, sii daba cararay, sii daba cararay, sii daba cararay. Ila qof caqli walaalo, qof maskax loo maskaxdiisu taamtay ama caqligiisu caadiyay baa soo noqon karta ama karta ummad qofkan de uu kugu xaraabisan. Animka hadduu 90 qof i caayaan, rag iyo dumarba way lay caayaa. Nin hadduu caayo xitaa waa iska dhaafaa, lama hadlo, de caqli iga kaxeenaysta. Laakiin walaa qof xanuunsanaya suu sii daba cararay, suu sii daba carareeyo, ayuunbu doox iska fadhiisanaya. Dooxin xabaglaa jooga, tuug baa jooga, ku hadduu doono wax soo dilay baa jooga, hadduu doono waxaa lays odhanaya kan waxbaabuu haystaa baa lays odhanaya, ama markay arkaan inuu xanuunsanaya bay ogaanu dilayaan joogaya. Walaa maalin hanaga fogaanin amba walaa maanta walaaliga weyna danaysan lasasan ku odhan lahaa dee, oo dugsi baan ka dhigan lahaa, wehel baan ka dhigan lahaa. Iyaguna sidaas laajigeed bay dugsi iiga dhiganayaan, wehel iiga dhiganayaan, ay leeyihiin walaala hanaga tegin. Marka walaalahay si aan mustaqbal ugu sameeyo, walaalahay si aan mustaqbal ugu sameeyo, caruurteydana mustaqbal ugu sameeyo, inankaygana aan dhakhtar u geeyo, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan oy soo garab istaagaan. Awlaad yaroo rajaa oon hooyo lahayn, oon abti lahayn, oon habaryar lahayn, oon eedo lahayn, oon cidnaba lahayn, oo Hargeysada intaa leeg meel ay ka degaan aan haysan ama aan lahaynba, hoyba aan ku lahayn, oo inankoodii xanuunsanayo, inantooda waxba gacanta ugu haynin. Hadday u shaqaysan lahayd oo maalinunba heer la gaadhay aan u xamaanin lahayne, aanan maxaa dhahday haysan walaalo oo waddan ku shaqaysan lahaa, oo walaa qof saas ahayo oo baarlaysa oo saacadu doonana ka shubayo qalalaya, saacadu doonana wax laynaya, saacadu doonana baxsanaya. Walaa walaahi waa caqabad, caqabad weyn weeyaan. Marka Hargeysana walaalo cid iskama yeesho, waxba ma haysto. Guri yar haddaad degto waa lagaa saarayaa. Bisha saddexdeed haddii kugu gaadho waa lagu soo dacweynaya, nootayada loo tegaya. Haddaad in yar xariijin gaadhsiisa waa lagu dacweynaya. Ma garanayo, dad wax yar ku samaysa waa lagu dacweynaya. Ninka xanuunsanaya waa meesha doonu jebinaya. Hadduu maanta hanti aan ku jiri lahayn, haddaan hanti ku jiri lahayn muu jebiyaan walaalo. Hadduu jebiyo xitaa maxaa dee annagiiba iskale soo maha walaa. Horta kirada maba awoodna inaan iska bixino, awoodeedana ma haysano. Dadkiisa qorayay kirada ayaa idinka bixinaya. Kirada ma awoodno, mana iska bixin karno walaa, sandaqadna ma geli karno. Saadana Hargeysa u keenay, sandaqad baan galnay. Sandaqada markaan galnay walaa intuu mindi barandaha intuu tegay, meesha yara ka go-an kijada, meesha yara ka go-an daaradda, waata sandaqadaha waa la isku dhisaa Hargeysa, si gaaraa loo dhisaa. Wata inta saa loo dhiso, maxaa la halkaa yar barandaha kijo yar laga jaro, kijada yar barandaha laga jaro. Intuu galay uu mindi kasoo qaatuu soo qaaday. Habeenkii oo dhan intaan hurudnay wuxuu jarjarayay bahashii buu ka tagtaagay sandaqadii. Sandaqadii markuu anagu maxaan ka fahmaynaa? Waan soo kacnay, waan aragnay. Walaal maxaa dhacay? Maxaa meesha intaan daaqadood jeexay? Daaqaduhu goynayaa, wuu tumayaa, maalin oo dhan buu tumayaa, wuu ku istaagayaa. Sandaqadu way ka jilicsantay daarta, way burburaysaa, markiiba way burburaysaa. Halkan gidaarku diiqsamo mooyaane dee wax naflesaas ma gaadhayaan, laakiin sandaqadu way kugu burburaysaa. Markaad 2 cisho guriga ku jirto, nin xanuunsanaya wataan, reerka nin xanuunsanaya u jooga, waa lagaa saaraya guriga inta laisla kaasoo heshiiyo. Ilaa walaa dadkii maga garan sida waaba jaaro iyagaaba iskaga kaa qor.